Muuqaalkani waa qaybtii labaad oo ka mida taxanaha dokumentariyadii la magac baxay Runtii Soo Raagtay ee Beesha Ciise. Qaybtan waxay ku saabsan tahay dhulka iyo halyeeyada Ciise.
Qaybtan waxaanu ku soo bandhigaynaa afartii halyey ee abaalka u galay Soomaaliyo idil, kuwaas oo isugu jira kuwo geeriyooday beri hore iyo kuwo hadda nool oo hadday qowmiyad kale ka dhalan lahaayeen ay qowmiyaddaasi ku indhakuulan lahayd, balse ayaan darradoodu noqotay markii ay ka dhasheen ummadda Soomaalida. Aayadaha Qur-aankiiyo qaadirkeen siduu yidhi, qabiilku waa isku barta oo qura. Afarta halyeyba haybtooda guud waa Somaliland, hoos marka loo degana dhammaantoodba waxay u dhasheen beesha Ciise. Hadal badani weel ma buuxshee, waxaan isku dayeynaa in aan si kooban oo nuxurle taariikhda afartan halyey aan u soo gudbin karno. Aan ku horrayno kuwii waa hore geeriyooday ee iska reebay taariikhda lama ilaawaanka noqotay. Halyeyga koobaad, Cabdirashiid Cilmi Riyaale, waa halyeyga keliya ee haatan nool ee hiilkana u baahan.
Cabdiqaadir Khaankii aadka loo ilaalin jiray ee nukliyeerka u sameeyey dalkiisa Bakistan, halkaasoo kale waxaa Soomaalida ugu jira Cabdirashiid Cilmi Rayaale ayaan odhan karnaa.
Anna waxaan dhihi karaa wuxuu Soomaalida ugu jiraa halkii Saljuuq Bayraktar dalkiisa Turkiga u hindisay diyaaradda markay ka qayb gasho dagaalada soo afjarta ee dronta. Hadduu kaa qarsoonaa hal abuurka wiilkani la yimid, horyaal baa kuu qeexaysee, qaranku ha qiimeeyo qowlkiisa.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale markuu ogaaday motherboardka kombiyuutarka iyo qalabka wifi-gu waxay ka samaysan yihiin, markuu ogaaday wiilkani waxaa ku dhalatay han iyo himilo ah inuu isna samayn karo waxa qayrkii sameeyeen oo kale.
Markaa waxaan baadhay oo markaan ogaaday motherboardigan wifiga inooga keena waxaanu ka samaysay, markaan ogaaday inaan aniguna wax samayn karo ayaan ogaaday.
Wuxuu go'aan ku qaatay inuu samayn karo internet, isaga oo naftiisa kula ballamay guul ama geeri, doog iyo abaar baan midun degaya.
Haddii aanan dayn wadkunay jirin, doog iyo abaar baan midun degaya.
Cabdirashiid wuxuu bilaabay inuu meelahaas ka soo urursado qalabkii uu wax ku samayn lahaa oo ka kooban xadhko danabka gudbiya, sameecado iyo waxyaabo kale.
Markaa waxaan isku dayey inaan qalabkii aan ka samayn lahaa aan isku soo ururiyo, kadibna wixii aan sameeyo.
Isku rakibaadii qalabka, kolba wuxuu qalabka isweydaariyo ama kala bedelaba, kolba wuxuu dhinac ka eegaba, ku celcelintii tijaabada wuxuu u dhabar adaygaba, dherarka maalmaha shaqadana waxay ku qaadatay muddo ku dhow 2 sano, waxaana u dheeraa dhaqaale la'aan.
Marka caqabada koowaad ee igu adkaatay waxay noqotay dhaqaalihii barnaamijka lagu baahin lahaa oo ku maalgeli lahaan waaye.
Si kasta oo duruufuhu u dibdhigeenba ama u dhib badnaayeen, dadaalkiisa waxaa ka dhashay internetka wax loo dhigaa aanu jirin marka la eego tiknolojiyadda maanta dunidu ku tartamayso.
Goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee aad hawsha intaad ku guulaysatay aad tidhi internet ayaan soo saaray cusub oo Soomaalidu leedahay?
Waxay ahayd 2019-kii bay dhammaadkiisii.
Dunidan aynu ku nool nahay technology baa hogaamiyey. Wiilkani wuxuu la yimid waa hal abuurkii ugu qaalisanaa ee Soomaalidu inta ay ka haqabeesho baaqigana ay u iibgeyn lahaayeen caalamka intiisa kale. Markaa internetkaasi Xariirad mudu gaari karaa?
Xariirad maahayna, wuxuu gaari karaa dunida dhan buu gaari karaa internetkaas hadduu dhaqaalo ku filan helo, meelo badan buu ka shaqeynaya.
Marka aad sheegaysiyo wedhuwaatan rabaye.
Wiilkani waxa uu hindisay internet caalamka ku cusub oo noociisa oo kale aan hore loogu arkin. Internetkan cusub waxa aanu ugu magac darnay wiilka hal abuuray magaciisa, Cabdirashiid Cilmi Riyaale, waxaana loo soo gaabiyey CRC.
Maadaama uu internetka noociisu cusub yahay, waxaanu raacinay one amise hal, sidaa darteed waa CRC 1.
Internetka CRC 1 uma baahna biraha dhaadheer ee dhulka laga taago ee baahiye signalka internetka. Birna umaad taagin, waxna umaad samayn.
Cantayna umaan taagin, birna umaan taagin. Waa internet local ah oon anigu gaar sameeyey, farsamo i gaar aniga weyn.
Sidaa darteed CRC 1 waa internet miyi iyo magaalaba si isku mida uga shaqaynaya.
CRC 1 sidoo kale uma baahna xadhag iyo cable uu raaco ama dhulka loogu aaso. Mar haddii aanu intaaba u baahnayn, waa internet ka casrisan kana fiican fiber optic-ga ay ku loolamayaan shirkadaha Soomaalidu.
Wiilasheenna wax qabad ka badan waa inaan soo qortee wadadee baan maraa.
Cabdirashiid Cilmi Riyaale wuxuu noo sheegay inay cagajuglayn iyo cabsigelin fara badan ku hayaan shirkadaha ka ganacsada adeega internetka.
Waxaa jira caqabado badan oo aan kala kulmay baa jira shirkadaha, sida cagajugleyn fara badan, in lambara gaara layga soo wacay oo shirkadu leedahay oo private ah oo loo hajabo, laga yidhi hawshan haddaad ka bixi weydo waan ku khaarijinayna oo kale. 100% cagajugleyn aad aan kala kulmay. Haddii ma garanaysaa nafahayga ay waxay la kulmaan, hadda laga bilaabo waxaa loo qabsanaya shirkadaha.
Cabdirashiid waxa uu ku sababeeyey arrintaas in ay shirkaduhu diidan yihiin internetkiisa oo ka qiimo jaban kana xawaaro sarreeya inuu ku soo shaac baxo. Haddaba sababta aad is leedahay waxaasi way qoonsadeen cagajuglaynta ugu wacan waa maxay? Waa sababta lagu qoonsaday maxay tahay?
Sababta laga qoobsaday waxa weeye, anigu waxaan soo wadaa barnaamij aad u jaban, qiimihiisuna aad u jaban yahay. Kolley shirkaduhu dadka dhiigga ka jaqaan oo internetka waxay ka qaadaan lacag aad u weyn, internetkooguna waa daciif oo 90% waa daciif. Marka anugu internetkan soo wara waa internet qiimihiisuna jaban yahay, xawaarihiisuna uu iyaga ka xawaaro sarreeyo. Marka waxaan is leeyahay sababtu waa sababta.
Cabjuglinta maxay ku saabsan marka hawsha iska daamiya?
Barnaamijkan aad wada jooji.
Ee internetka aadna soo
Internetka ah sidai suuqan iyaga uga qabsantay ayay rabaan.
CRC 1 waa internet ka qiimo jaban dhammaan shirkadaha internetka ee Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale waa mucjisadii Soomaalida ee qarniga 21aad Ilaahay ummadda u soo saaray oo ka dhashay beesha Ciise ee Somaliland.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale waa wiil yar oo noqday geesi garab waayey.
Boqolaal jeer bay ku dhacdaa inaan waddanka ka tago, waayo qof hibe Ilaahay siiyey, hibadiisiina lagu garab joogsan waayey. Marka waxaad ku fikiraysaa maraad dadaalkii intaa leeg aad soo bixinaysay cid kula qabatay markii aad weyday. Boqolaal jeer baan ku fikiray inaan waddanka ka baxo, laakiinse ima suurtagelin.
Sidaa darteed gunaanadkii waxaanu leenahay, Cabdirashiid haddii uu cid kale hiil ka waayo, Ciise wiilkaa yar cadow ka ilaalsho, ha cidlaynina.
Ciiso wiilkaas yar cadow ka ilaasho, ha cidlaynina.
Halyeyga labaad waa Cali Kala Geeye. Barashadu hadday halberi tahay, taariikhdu waa boqolaal sanoo tegey. Taariikhdu waa mudan, waa tiro markhaatile Soomaalida waxaa soo martay wakhti ay si walba u jabeen. Dhacdooyinka taariikheed ee Soomaalida ugu qoran baalka madow waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Soomaalida ee Adal markii la jebiyey, geesigii Axmed Gureyna uu geeriyooday. Waagaas dadka Soomaalida waa lagaga adkaaday xaggii berriga.
Dowladdii Adal la baxday ee uu hogaaminayey ninkii geesiga ahaa, Allahu naxariistay, Axmed Gurey, dowladdiina way burburtay. Allahu naxariistay Axmed Gurey markii la dilay uu dhintay kadib, waxaa timiday in maaragtay dib loo soo riixo oo dhulka Islaamka ay xoog lagu soo galo.
Boortaqiiskii reer Yurub oo Amxaarada u hiilinayaana wuxuu dagaal ku soo qaaday xeebaha Soomaalida oo wuxuu burburiyey dekedaha kale ah Saylac iyo Berbera.
Unba Amxaaradii boqortooyadii loogu soo gurmaday oo dowladda Bortuqiiska oo xilliga ugu xoog weyneyd gaaladii oo maraakiib dagaal iyo ciidan badan lahayd ayaa usoo gurmatay. Xeebaha oo dhan buu madaafiic ku garaaci jiray. Xeebaha Soomaalidu siday u dhan yihiin, ka bilow Saylac, Berbera, ilaa geeska Xaafuun iyo muxuu ahaa dhulka Boosaaso, ilaa Marka, ilaa muxuu ahaa Baraawe, ilaa Xamar ayuu Bortuqiisku qabsaday. Xeebaha oo dhan buu madaafiic ku garaaci jiray. Marka mandiqadeennan Berbere iyo muxuu ahaa Saylac oo xaruntii weyneyd ahayd iyaduna ayuu qabsaday, u burburiyey.
Waxaana laga qaxay waagaas dhammaan magaalooyinkii ku teedsanaa xeebaha. Dadku waxa ay nafta ula carareen buuraleyda iyo dhulka badda ka sarreeya ee oogada.
Kolkaa xeebihii waxay dhacday in dadkii kasoo guuraan, miyi lagu soo noqday. Reer magaalnimadii baa yaraatay oo waxaa la noqday miyi baa lagu soo wada noqday. Marka mandiqadeennan waa xilli xun oo dadka Islaamka, weliba gaar ahaan Soomaalida, soo maray ayay ahayd.
Dadkii Soomaalida oo xilligaas bad iyo berri dhan walba ka soo jabay oo dhibaato fara badan la ciirciiraya ayaa Oromaduna ugu sii dartay guluf iyo dagaal hor leh.
Xilliga iyadoo sidaa loo taag daran yahay ayaa waxaa yimiday quruntan Oromada la yidhaahda iminka, kuwaasoo xooga oo fara badan ayaa dagaal soo qaaday. Dadkii oo jabay ayay iyaguna soo galeen, dagaal soo qaaday.
Sida ku qoran buugga Futuuxul Xabash ee af Soomaaliga ay u turjumeen Aadan Xasan Belelo iyo Riiraash, sida ku qoran buuggaas, qowmiyadda Oromadu xilligaas waxay ahaayeen dad cawaana oo bilaadiin ah. Waxay ka soo duuleen koonfurta Itoobiya, waxayna qabsadeen gobolka Hararge iyo dhulka iminka ay degan yihiin. Intaas kumay ekaanin Oromadii, waxay ku soo fideen dhulkii Soomaalida iyaga oo meelo badan gacanta ku dhigay. Waxay qabsadeen ilaa dekedda Berbera iyo dekedda Saylac, sida ay taariikhyahanadu sheegaan.
Wayna dhulkeenoo dhanna way qabsadeen. Ragga taariikhda wariya, odayadu waxay sheegaan in ay maxaydi Saylac iyo ilaa Berberaba ay soo gaadheen, ay qabsadeen. Xoog bay dhulka ku yimaadeen, way degeen, kuwaasaa dhulka qabsaday.
Boqorkii Oromada ee qabsaday galbeedka Somaliland iyo labadii dekedoodba waxaa la odhan jiray magaciisa Aala Boore. Wuxuu degay ama uu saldhig ka dhigtay meel dhanka galbeed ka xigta tuulada Caashacaddo, una jirta masaafo dhan 30 kilomitir, oo magaceeda la yidhaahdo Maandaah ama Maandaaho.
Nin la odhan jiray Aala Buuri, Aala Boorena waa la yidhaahdaa, ayaa madax u ahaa qolada Oromada ee beriga cawaanka dhulka qabsatay. Wuxuu xarun ka dhigtay meel Saylac ka sokayso oo la yidhaha Maandaah, oo dhulka miyiga ka tirsan ayuu xarun ka dhigtay. Halkaa buu degay.
Dooxan weyne xagga naga dambeeya ee Maandaaha la yidhahdo, banka weyn.
Imse kilomitr baa Caashacaddo u jirtaa?
Waxay u jirtaa ilaa 30 kilomitr iyo wax yar.
Halkaas raadha ay kaga beegan tahay.
Oo dhanka galbeeda.
Dhanka galbeeda.
Maandaah waa dhul istaraatiiji ah oo fardaha iyo ciidankaba u roon.
Maandaaho waa dix waqti gugu uu darooru uun reeruhu ay degaan.
Taariikh weyn buu leeyahay Maandaaho. Waa meel cawska ka bixiya oo adig ku qarinayo, xoolaha usoo daaqsin tago xilliyadana kale, kolka xayskoo kale xooluhu yimaadaan.
Waxaana ku yaala buur dheer oo la yidhaahdo Maandaaho. Qofka fuula buurtaasna waxa uu wax ka arki karaa meelo aad u fogfog, waana sababta uu boqorkii Oromadu u degay halkaas.
Maandaaha waxaa loo yidhi meesha waa buur, waa ban. Maandaaha dabadheere ninkii haraad ku dilay may daba dhaxays, way ka libdhi weyday, wuu daymoodaa mar walba. Kolkaasuu yidhi maandaaha dabadheere may daba dhaxaysa.
Oo buurtii ma usii
Waa usii imankay muuqataa. Maandaaha dabadheere may daba dhaxaysa.
Aalaboore Soomaalidii uu dhulkooda qabsaday wuxuu ku soo rogay amaro iyo ciqaabo culculus, waxaana ka mid ahaa inaan dadku meel iskugu iman karin iyo in dadka xoolodhaqatada ahi maalin walba u keenaan caanaha dhayda ah ee ay ka soo lisaan xoolahooda, dhallaankoodana ay qadiyaan.
Wuxuu ahaa nin cawaana, dadka maaragtay dhibi jiray, dadkana layn jiray. Amaraduu soo rogay waxaa ka mid ahaa isagii colkiisa ayuu yidhi: caanaha xoolaha laga soo lisoo dhan ii keena aniga.
Gaalkaasi wuxuu dhaqan u lahaa caanaha ayuu carruurta ka cabi jiray.
Gaalka ay qasab wax kaga qaadanaya ummadda.
Caanahoo dhan isagaa loo geyn jiray.
Inta carruurta la qadiyo isagoo cabi jiray.
Calaacalkii iyo musanowgii dumarka Ciise ay waagaas ragga ku guubaabinayeen heesaha lagu cabiray waxaa ka mid ahaa: dhallaankeenoo qadoo dharaaraba aan wax cunin, ninkii dhaydooda qubay dhexdiinnuu taagan yahe, sidee loo dhugan karaa? Sidoo kale guubaabadii haweenka beesha Ciise ee taabatay qalbiyada raggii waagaas noolaa, annaguna waxaannu ku cabbiri karnaa in ay ku halaan haleen: halyey waayayoo hakaday, haweenbaan ahoo habraday, hiil iyo midnahoo ma galo. Maalintay dhanaan tahay dhulka yaa u halgami jiray, geesiga u dhiidhiyaa dhiigga kicin jiree, taariikhda yaa dhiga, dhidibkiinnu waa kuma? Dhug u yeesha mahmahdii Soomaalidu hore u tidhi ee ahayd: intay nabadi jirtaabuu nin waliba laba nin leegyahay.
Laakiin markay dhibaata timaado ee dadka taabato ama dee cadow ku soo weeraray la iska difaacayo, waddan la xoreynayo, ayaa raganimadu soo baxdaa. Waxaa soo baxaa dee rag raga.
Ciltira ku filan iyo curad baa u soo kacay beeshii Ciise oo lagu magacaabi jiray Cali Kalageeye, kaas oo cidhiidhigii ka saaray dumarkii calaacalayey. Qabiilka Walaaldoon ama Howlaqaade waa jilib ka mid ah beesha Ciise.
Cali Kala Geeye odagaasi wuxuu ahaa oday walaaldoona ama howlaqaada ah oo beesha Ciise ka mid ah.
Jilibkan waxaa caaqil u ahaa waagaas geesigii taariikhda iska reebay ee Cali Kala Geeye. Cali Kala Geeye qalbigiisa waxaa carin ku sameeyey cadowgu sida uu ula dhaqmayey dadka, wuxuuna si hoose u dejiyey qorshihii qudha lagu dhaafin lahaa boqorkii Oromada ee Aalaboore. Shirqoolkaasina sidan ayuu u dhacay.
Ninkaaba dee markaa soo baxay, nin geesiyu ahaa, uu fakeray, intuu Ciisihii shiriyey buu yidhi: aniga maqal, caano loo geenaya maanta wixii ka dambeeya Aalaboore ma jirto.
Ninkaa Cali Kala Geeye caaqilkii markuu yimid buu yidhi: caanaha carruurta siiya. Markuu sidaa ku yidhi, dee wuuna qabsanayaa bay yidhaahdeen. Waxaad tirahdaan wax Alla Boorana garanayn, Ilaahayna garanayn iyo caani cabidha.
Waayahay baa layidhi. Caanihii maalinta carruurtii baa lagu qayay, waa la dhargiyey, reerihii wixii la doonaa la falay.
Alla Boorana ma yaqaanaan, Alle carruurta ma yaqaan, kuwaaba cabidhaa.
Cali Kalageeye carruurtiibuu soo ururiyey, wuxuu yidhi: marka laydin weydiiyo Aalaboore ma taqaanin haddii la ma naqaana dhah. Maxaa taqaanin? Caano. Waxba ma naqaana dhah, caano un baa naqaanaa dhaha idinku.
Aala Boore ma taqaanin baa laynu odhan. Waxaad tidhaahiin maya. Alla ma garanaysiin? Maya. Maxaad taqaaniin? Caano. Intaan dhaha.
Aalaboore amar soo bixiyey, wuxuu yidhi: caanihii keenaa.
Cali Kala Geeye wuxuu yidhi: caanihii waxaan Aala Boore garanayn, Allana garanayn iyo caanihii dhammo ma jiraan. Waa soo waay.
Markaasuu yidhi: waxaan Aalaboore aqoonin muxuu yahay?
Dee waa carruur, isoo tus buu yidhi.
Namarde waa soo tusi, uu soo horkaco. Kolkaasuu yidhi: waa kuwa halkaa fadhiya, 500 oo carruura yuu soo ururiyey. Ma carruurtan ba ahaa? Markaasuu yidhi: ma kuwan aan garan waa inay gartaan.
Aala Boore ma taqaanin? Maya. Ilaahayna ma garanaysiin? Maya. Maxaad garanaysiin? Caano. Waa kaa buu yidhi. Hadda waxaan kuu sheegay.
Allaboore waxa uu ku amray Cali Kala Geeye inuu isagu u keeno wiil ka mid ah dhallaankii caanaha dhammay si uu dheecaankiisa ugu dhaashado.
Haddaba kuwii caanaha dhamay yaan cunayaa midkeen buu yidhi. Kuwii caanaha cabbay yaan cunayaa midkeen buu yidhi dhayla.
Cali Kala Geeye oo xeelad isticmaalayaana wuu ka oggolaaday, wuxuuna u keenay wiilkiisii Wacays.
Inan yaroo dhaylaysto ii keen oo carruurtiisiiya.
Carruurta Cali kala geeya ii keen buu yidhi. Wuu geeyey foosta saliid lagu karshay, lagu sii shiday ayuu muluq ku siiyey. Cali kala geeya halkan iska jooga, waa ilmihiisii yaraa iska daawanayaa, muluq buu ku siiyey.
Inankiisii buu gowraca.
Inankiisi muu gowracay?
Ha u gowrac. Wacays baa leedhaa intaan odayaalay waa wada ogyihiin. Wacays baan soo sidaa, waa wiil baraala.
Iska daayo, kani dal baa lagu xorayn, waana loo dhiman doonaaye, Wacays lagama hadhaye, waa la bixinayaa, inta kalaa ka badan. Wacays buu geeyey, waa ka Wacays sidii ku.
Saddex igu wallaahiya Soomaali quursiga sinji uma lahaan jirin. Heesihii laysku guubaabin jiray waagaasna waxaa ka mid ahaa: dheecaankii carruurta iyo dhiig baa lagu maydhayaa, dharkiina ninkii ku shubay dhexdiinuu taagan yahay, miyaan dhugu arkayn. Intaasi markay dhacday kadib, boqorkii Oromada waxay qabiilka Ciise u sheegeen in loo qabanayo bandhig ciyaareed lagu soo dhoweynayo looguna dabaaldegayo boqorka Oromada ee Aalaboore. Boqorkii Oromada ee Aalaboorena wuu ka ogolaaday arrintaasi iyo inuu fagaarahaasi ka soo qaybgalo lagu soo dhoweynayo. Balse maxaa dhici doona?
Iyo Aalaboore utuu yidhi, waxaan doonaynaa maanta Ciisu inuu kuu ciyaaro, in laguu ciyaaro ayaan doonaynaa maanta, oo maalinta caynkaasaan kuu ciyaaraynaa. Marxab buu yidhi, ciyaartii buu ogolaaday.
Cali Kalageeye si uu boqorka Oromada u dilo wuxuu soo hal abuuray ciyaarta labada weji leh ee la yidhaahdo wilwilada.
Cali Kalageeye ninkii ciyaartaa keenay ee alifay ayuu ahaa.
Ciyaartaas mar waxaa loo adeegsadaa dagaal wax lagu dilo, marna waxa ay noqotaa nabad lagu ciyaaro lagu caweeyo. Allaha u naxariistee abwaankeennii Hadraawine waa kii yidhi inay wilwila ciyaar tahay wejigeedu laba yahay waayeelba noo sheeg. Markii la iskugu yimid fagaarihii xafladdu ay ka dhacaysay ayaa geesigii Cali Kalageeye waxa uu markiiba ku ibafuray dabaaldeggii inuu ku luuqeeyo heestii wadka u noqon lahayd boqorkii Oromada. Haddaba heestaasi wilwilada ahayd ee boggiisa lagu dooxay Aalaboore ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: barbaareeyoy innagaa reebi ogeyno hiddo weeye. Balse waxaa aad u caanbaxay ereyada kale ee ah walwaaleeyoy warmaheenna laga waasho hiddo weeye.
Waa raggii hadda wuxuu soo horinaya warya gaalkiina halkan uu ka soo eegaya.
Ninkii Aalaboore iyo kooxdii uu xukumayay, dee raggii madaxda u ahaana xaggan bay soo fadhiyaan. Adiga arkay madaxdu xagga hore soo fadhiistaan, isna halkaasuu marayaa oo u tirtirfanayaa.
Barbaareeyo way hiddo weeye.
Walwaleeyoho warmaheena laga waasho hiddo weeya, warwareeno ha warmaheena laga waasho riddo weeya. Kol suu tirtirfanayay buu warankii kusoo jeediyuu laabta ka gashay.
Barbaareeyo way hiddo wey juq eeg waa warankii.
Raggii Ciise ee halkaasi iyaguna ku soo bandhigayay dabaaldeggu waxa ay hal mar warmihii kaga bogteen qoorweyntii la fadhiiday Aalaboore.
Cali Kalageeye wuxuu ku yidhi, nin walooba ninka kugu xiga qolcadka dhexda ka mari buu yidhi.
Qorshaha waxaa la doonayaa Aala Boorinaha ku dhinto, ciidan wuxuu jooga halka ku dhinto, nin iyo nin oo qolxadka bilaawaha uu mariyo ayaa loogu talagalay. Waa qorshe dee laisla wada ogyahay, kuwan soo tirtirmaya kuwan kale.
Cali Kalageeye dee wuxuu dhexda ka mariyay gaalkii Aalaboore, ninba ninkii ku xigay buu dee caloosha ka jaray.
Intii kalena kuwii kale la daydeen warmihi oo saasaa lagu jabiyey baa la yidhaha.
Marka tahay wax gaara ciidda hooyaa waxnayd waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Dhacdadaasina waxay u quusgoysay gaashaanbuurtii gaalada ahayd. Buurtii uu dhiiggoodu ku qulqulayna waxaa loo bixiyey Dhiigdhama.
Dhiigdhama la yidhahdaa, waa meesha Burac ee taaggii ay ragga lagu laayey, dhiiggoogii baa dhulka galay, saabaa Dhiigdhama loogu baxshay.
Boqorkii waa la dilay markay dhacday, ibihii shinnidii laga tuuray meel fadhi meel waa la kala jabay haddii.
Colka haddii madaxa laga dilo, madaxa waxaa la yidhaha ninka hogaamiya, haddii laga dilo uu jawaabaa la yidhaha. Kolkii intii madaxdii isagii la dilay ayaa colkii kalena jabay, deedna haddee toole lagama hadhinba.
Jabkii Oromadu ay jabeen maalintaas sidii loo eryanayey waxaa lagaga soo hadhay meesha la yidhaahdo Geed Soomaal.
Daba qaatin de hadda dee siduu u waday geedkan kuu sheego kaga soo haray. Geed Soomaal baa la waa geed calaamad leh oo taariikhda Soomaalida oo dhan ku wada qoran tahay.
Way jabtay. Orodkii Cali Geeye halkan kaga qaaday Geed Soomaal meesha la yidhahduu ku geeyey orodkii, waanaad maanta ku fadhida.
Geedkii uu kaga soo haray raggaba iyaa taariikh leh. Halkuu kaga soo haray waa Addis Ababa sukeer baa la ii sheegay. Geedkii aba taariikhda iska daa wax kale, geed Soomaal baa la yidhaha. Soomaalida degtahay tiri iyo cadad ma leh.
Geed Soomaal Addis Ababa in yar ka sokeeya.
Orodkii halkaabaa lagu geeyey.
Marka aad sheegaysiyo wedhuwatan rabaye, waddankaago difaacato wasan jeclaa.
Cali kala geeye hadduuna dilin, Cali kala geeye auna aala buur halaa ku dilin, Soomaaliduba geedka ma lahaateen. Waddanka waxayna wada haysan lahaa Oromo yaa wada haysan lahay, dhaqankeenoo dhanba, umuurteenoo dhanba, Soomaali ma jirteenba.
Aan isweheshano inu wadaa jire, halgamaa wiila iyo waxaa noqon wadani.
Haddii hawnan Cali kala geeye Soomaali u gurmanin, maanta halkay ka noqotay Barbara iyo halkay Xamar ka noqotay iyo halkay ka noqotay Saylac iyo halkay Jabuuti ka noqotay urama haysan lahayd.
Laydin wada hareeri joogsay, laydin sii hadyada gaara, anna heesay oo heesay, hibo idinku taageeray, anna heesay, hibo idinku taageeray.
Cali Kalageeye waa halyeygii wiilkiisii yaraa halganka u huray, waxaana taallo looga dhisay magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marka tahay wax kala cida hooyaa waxnay, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Inuu Sayla ilaatu Berbera iyo intaay qabsadaan bay doonayeen.
Maanta haddii aanu Ciise boqorka aanu dileen,
Dee waana la qabsan lahaa, waana la qabsan lahaa. Berberiya, Sayla iyo dhulkanba badaha maanta raggaaba yeelan lahaa Itoobiyaanka.
Soomaali ninka u gurmaday, ninkaa Ciise Cali kala geeye la odhan jiray ayaa Soomaali horta u gurmaday.
Marka waxaad leedahay dee Ciise war markaa Soomaali wax u taray bay noqonaysaa.
Aad iyo aad, halganku halkaaba ka soo bilaabmay, Soomaalina beeshabaa xoraysa.
Laydin wada hareeri joogsay, laydin sii hadyada gaara, anna heesay oo heesay, hibo idinku taageeray, anna heesay oo heesay, hibo idinku taageeray.
Haddaba qisadani waxay ku soo idlaatay boqorkii Oromada ee damacu ka soo galay inuu duulaan ku qabsado dekedaha Soomaalida. Waxaa waagaas soo afjaray beesha Ciise markii ay shirqool ku dileen boqorkii bilaadiinta ahaa ee Oromada.
Habeen ah maguuraana waa xasuus lama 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 hilmaamaana.